Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Cabdikariim Channel. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe saar, like dheh, share dheh, wixii aarahna qaybta commentigiina lagu wadaag. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno taariikh nololeedka jilaagii caanka ahaa ee Charlie Chaplin. Magaciisa oo dhammaystiran waa Charles Spencer Chaplin. Waxa uu dhashay 18-ka Abriil sanadkii 1889-kii, dalka Ingiriiska ayuuna ku dhashay. Waxa uu ahaa jilaa, majaajiliiste, filim soo saare, laxamiiste iyo qoraa faneed oo Ingiriis ah. Waxa uuna caan ku ahaa inuu jilo filimada black and white-ka ah. Waxa uuna geeriyooday kadib markii uu maskaxda dhiig kaga furmay 25-kii Diseembar 1977-kii, isaga oo 88 jir ah. Waxa uuna ku geeriyooday dalka Switzerland. Aabbihiisa waxaa lagu magacaabaa Chaplin, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Hannah Chaplin. Labadiisa waalidna waxa ay ahaayeen jilayaal masraxa caan ka ahaa. Charlie Chaplin waxa uu ku barbaaray nolol adag oo fakhri ah. Aabbihiisna waxa uu ahaa khamri cab ama cabtooy sida aad u taqaano. Ugu dambayntiina siduu khamriga u cabayey ayaa beerkii casaaday oo waxa uu u dhintay cudur ka asiibay dhanka beerka. Charlie Chaplin carruurnimadiisii waxa ay hooyadiis ugu sheekayn jirtay sheekafaneed iyo qaabka wax loo jilo, maadaama ay jilaa ahayd. Taasina waxa ay jidka u furtay ama bilow fiican u noqotay mustaqbalkii jilaannimo ee Charlie Chaplin. Sanadkii 1894-tii ayuu Charles Chaplin hooyadiis u raacay masrax faneed ay jilaa ka ahayd. Markii ay masraxiyaddii cabbaar socotay, waxaa waxyeeloobay codkeeda, dadkiina waa ay ka xanaaqeen oo waxay ku soo tuureen dhagxaan, ayadoo sidoo kalena ay ku uriyeen Charlie Chaplin hooyadiis. Agaasimihii bandhigga ayaa masraxa soo saaray Charlie Chaplin oo xilligaas aad u da'yaraa. Isaga ayaana sidaasi ku dhammaystiray masrax faneedkii. Waxa uuna ka qaaday hees, maadaama uu horay u arkay agaasimaha Charlie Chaplin oo heesaya. Waxa uu gudagalay matalaadda iyo jilista isaga oo dhalaan ah. Waxa uuna ka tegay waxbarashada isaga oo 13 jir ah. Markii uu 19 jir noqdayna, waxa uu heshiis la galay shirkadda jilidda filimada ee Fred Karno. Shirkaddaas ayaana u dirtay Maraykanka, taas oo siisay fursad uu sare ugu qaadi karo habjilinkiisa. 1914-kii ayuu si rasmi ah u noqday jilaa dhammaystiran oo masraxyada wax ka jili kara. 1918-kiina waxa uu ka mid ahaa dhowrka qof ee dunida ugu caansan dhanka jiliinka. Filimkiisii ugu horeeyey waxa uu soo baxay 2-dii Februari 1914-kii, waxaana lagu magacaabi jiray The One Reeler Making a Living, halka filimkiisii ugu dambeeyey uu ahaa filimkii lagu magacaabi jiray A Countess from Hong Kong oo uu jilay 1967-dii. Waxa uuna ahaa filimkii ugu horeeyey ee midab leh ama color leh iyo filimkiisii ugu dambeeyey ee uu jilay Charlie Chaplin. Qarniyadii idlaaday dabayaaqadiisii waxaa aad u yaraaday shacbiyaddiisa kadib markii lagu soo eedeeyey inuu u janjeero fikir ahaan dhanka shuuciyadda. Sirdoonka Maraykankana dembi baaris ayay ku sameeyeen, taasina waxa ay ku kaliftay in isaga oo dalxiis ku jooga Yurub loo sheego in laga laabtay ruqsaddii uu ku geli lahaa Maraykanka. Horeyna maba uusan u haysan dhalashada Maraykanka ee keliya waxa uu dalkaasi ku joogay ruqsad deganaansho ah. Charlie Chaplin markii uu dalxiiskiisa soo dhammaystayna waxa uu degay dalka Switzerland. Soomaalida ayaa ku mahmaahday, "Dunida waa harka labadiisa geline," maadaama uu Charlie Chaplin yaraantiisii ku soo koray nolol faqri ah oo aad u adag. Markii uu gaaray da'da 26 jirka, waxaa soo martay xilli uu sannad gudihiisa ku shaqaysan jiray $670,000. Xilligaasna kunkii doolar waxa uu u dhigmayey lacag gaaraysa $23,000 oo waayaheena ah. Waxa uuna ahaa jilaagii xilligiisii ugu dakhliga iyo mushaarka badnaa. Sidaas oo ay tahayna ma joojinin filim jilitaankiisa. Markii ugu horreysay ee uu guursaday waxa ay ahayd sannadkii 1918-dii. Waxa uuna guursaday gabar la odhan jiray Mary Harris oo 16 jir ahayd. 2 sano gudahoodna waa ay ku kala tageen. Kadibna waxa uu guursaday gabar kale oo lagu magacaabo Lita Green 1927-dii.
Ayayna kala tageen kadib markii uu ogaaday inay samaysay gogol dhaaf. Sanadkii 1963-dii ayuu mar saddexaad guursaday gabar la odhan jiray Paulette Goddard, waxa ayna kala tageen sanadkii 1942-dii. Sanadkii xigay ee 1943-dii ayuu haddana guursaday xaaskiisii afaraad oo lagu magacaabi jiray Oona O'Neill, isagoo 50 jir ahaa wakhtigaas. Gabadhaas ayayna isku nagaadeen in muddo ah, waxa ayna u dhashay siddeed carruur ah. Charlie Chaplin waxa uu ahaa jilaagii ugu horreeyey ee ka soo muuqda bogga wargeyska Time, waxaana loogu magac daray meere dhowaan la daafuray. Waxa uu helay abaalmarino badan. Charlie Chaplin sanadkii 1962-dii waxa uu ku guulaystay shahaado PhD ah oo ay ku maamuuseen jaamacadda Oxford iyo jaamacadda Durham. Sanadkii 1971-diina waxa ay dowladda Faransiiska ku maamuuseen bilad sharafeed. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay saddex biladood oo Oscar ah oo lagu sharfay sannadihii 1929-kii iyo 1972-dii iyo 1973-dii. Waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah 100-kii qof ee ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad. Guud ahaan waxa uu xirfadda jilaannimo ku guda jiray Charlie Chaplin muddo 75 sano ah. Arrimaha qosolka leh ee laga soo wariyo Charlie Chaplin waxaa ka mid ah in uu mar la kulmay Albert Einstein, kadibna uu Einstein ku yidhi: "Chaplinow, waxa ugu badan ee aan fankaaga ku jeclahay waa in adduun weynaha uu dhammi ku fahmayo adiga oo aan erey qudha ku dhawaaqin." Charlie Chaplin ayaa isaguna ugu jawaabay: "Waa runtaada, balse adiga ayaa iga caansan oo adduunka oo dhammi wuu ku jecel yahay, Einsteinow, iyada oo aan haddana cidina ku fahmayn." Xigmadaha waxtarka leh ee laga diiwaangeliyey Charlie Chaplin waxaa ka mid ah: 1. Weligay waxaan ahaanayaa majaajiliiste, sidaas ayaana siyaasi kasta kaga sarreeyaa. Qofba qofka uu ka qalbi wanaagsan yahay wuu ka dhibaatood badan yahay. Noloshayduba waxa ay u jirtaa dadka kale dartooda, waxna kama beddeli karo. Gaajadu damiir ma lahan. Muraayadaydu waa saaxiibadayda tan ugu wanaagsan, sababtoo ah haddii ay i aragto anigoo ilmaynaya, iyadu iguma qososho. In badan ayaynu fikirnaa, balse in yar ayaynu dareennaa. Qalbigaagu waa waxa ugu qaalisan ee aad haysato ee si wanaagsan u daryeel. Waa tahay daawadayaal, maanta intaas ayaan idiin soo gudbinayay. Waxaan filayaa inaad wax cun ka faa'iideen. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar, like dheh, share dheh, wixii aaraahna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.